Iyo xukuumadda Xasan iyo Xamse iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, shalay haddaa Kenyaatigii aad barida dhulka ugu dhufateen, magac Soomaaliyeedna kor baad u qaadeen. Waxaa fideoga ka dhaxaya fideogiinna iyo guushii shalay aa keenteen, kuwii dadka dhihi jiray Xasan iyo Ismaaciil Daarood bay necab yihiin, maadaama ninka hadda la doortay uu yahay nin Daarood ah. Qodobka intaan u imaan, waa wada dhegaysateen baan u malaynayaa codkii Ciise Yulux. Waxaan maantaas barbardhig ku samaynayaa ma Ciise Yulux waxa duurka geliyey waxay ahayd cadaalad darrada uu Maxamuud Saleebaan ka kursiga yimaado uu ka tabanayo. Run haddaan sheegin baa been baa qarsoon. Ninkaas waa nin Cali Saleebaana, deegaanadiisa Daacish joogtaa, ganacsatadiisii baa u diyaara. Waxaa lagu haystaa waxa weeye rasaas ku siin mayno, hub ku siin mayno, gurmad kula soo gaari mayno, ciidanku ha kaa dhammaado, adiga baabuurta ha kaa qaraxdo, wixii caalamka deeq oo laga helana annagaa jeebka gashanayna weeye. Waa warkaas weeye warka uu ninkaa fariinta uu soo diray haddaa codkiisa dhegaysateen. Deni dagaalka Daacish waa uu musuq maasuqay, halka anaa la taagan hadda. Intuu musuq maasuqay oo ciidankii u kala eexday buu qoryihii la keenay, hubkii la keenay buu weliba dad aan dagaal gelin oo isaga jifidiisa ana buu goonni u siiyey. Wuxuu la shireeyaa hadda beelihii, wuxuu leeyahay lacagta aad soo aruurisaan waxaa ku shubtaan akoonka gurmad qaran ku shuba. Beelihiina waxay leeyihiin walaala ciidankeenna mishaar ma qaato, miisaaniyaddii Puntland xaggee baad geysay, xaggee baad ii sheeg lacagtii hadda federaalka ku siiya. Sanyare waxaan arkayay waa kan Sanyare nacas nacas dhalay iyo dhashiis futan yar. Alla ninkaasi liitaa. Waryaa saasaa mucaarad nagula ahayd? Ma waxaad taagan tahay Deni 3 maalin ma seexan? Anna waxaan taagnahay Ciise Yulux baan 2 bilood seexan oo wallaahi ah. Waxaa warkaaga ka dhimanaa oo aad la baqayshay inaad tirahdid Deni 4 maalin ma xaarin. Maxaa adiga ku ogeysiiyey xaarkiisa iyo maad haddaad hadlayso u hadasho ciidamada meesha ku dhammaanaya, ragga la musuq maasuqaya. Adigu mucaarad ku falxumida, haddaad mucaarad tahayna nin Cumar Maxamuud ataa ma niikinaysa? Kuwii maxaafidkaabaa niikadii ilaa qowm dhan oo niiko kusoo u soo shaqo tegey. Weligay aniga ma arag. Dadku waa isla xisaabtami jiray Puntland, wixii runaa la sheegi jiray, wixii beenoo lagaa sheegay waxaa dhihi jirta hooyadaa u sheeg. Laakiin waxaan la yaabanahay bal qofka hadda sacsacaya annaga nala sheeganaya inuu mucaarad yahay ka war. Maa Ciise Yulux u hadasho? Maad ii sheeg ciidamada kale ee la kala qabyaaladeynaya maa u hadasho? Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Cali Jibraahil baa iyagana halkan uga mahad celinayaa oo si buuxda iyagana mar kale gurmad adag keenay. Waxaa yimi Jenaraal Baari Salaad oo horay ay isku hayeen Deni, laakiin beeldaajiyaha Cali Jibraahiil baa dib u soo dagaalgeliyey. Isagana waxaan leeyahay soo dhowow baan leeyahay adiga iyo ragga kale ee furinta ku soo biiray. Waxaan u soo noqonayaa nimankii uga Saleebaan, dhaawacyadooda waa la musuq maasuqay. Wixii rag meesha nimankii Warsangeli lafirkoodu waa xishoonayaan maaha, musuq maasuq badan baa Warsangeli galay. Wixii saas u kala qabyaaladeynaya haddii halkaa guuldara ka timaado, ogaada mulaaxa guuldarada iskale. Hadda ninkaas Sanyare aan karbaashayay nacaska ah wuxuu qariyey 17 milyan baa akoonka Deni ku dhacday wiiggan dhexdiisa. Ma arkaysa kii wasiirka warfaafinta oo niikinaya oo leh haa ama Soomaaliyeed baa nahay, waxa yeela khilaaf yar isku weyna, khilaafkiina wuu dhammaaday. Lacag 17 milyan baa loo diray oo akoonka Deni ku dhacday. Markaas wuxuu ku leeyahay beelaha Puntland buu ku leeyahay lacagta ay soo aruuriyaan akoonka ay ku dhacdo. Maydalaha Deni dagaalkan dhaqaalo raanu ka sameeyo. Dhaawacyada helikobtarta qaada waa kiraysantahay. Ciise Yulux waraysta ilaa uu rabbi xamaan aan beerka u dhiman. Saadka ciidanka iyo wuxuu dhan waa qabiilaysan yahay. Cabdirabbi baa gacanta ku hayay, Qoolaal iyo wiilal bax Dhulbaantaa gacanta ku haya. Keligeed cuntoy bay hadda mar dhow maraysaa in la dhaho Daniyow keligaa celceli oo furinta laga soo wada baxo. Wax kalena Deni ma rabee, ciidamadan iyo qabiiladan wuxuu isaga sii jeedinayaa kuraastoodu isleeyahay dadkan aaboobto, laakiin doorasho la boobo meesha ma taala. Dalkii qof iyo cod buu aaday, isna taa ku biyo laqo. Halkaasi xaaladda maraysaa. Ciise Yulux keliya maaha, sargaal kale oo maalowta waxaa hadlay jiidda jooga, wuxuu yidhi diyaaradahan wax duqaynaya biyo oo arkila biyo baabuurtan qaraxyada beled buruufka maxay yihiin? In la isla xisaabtamaa waa muhiim. Beejkaa beej ay haystaan ma haysataan, runna ma rabtaan nimanyow. Haddaa run rabtaan ninkaa mulaaxaa lala xisaabtamo. War ninka canshuurta Puntland qaatay, ardada Puntland, macallimiinta Puntland ma qaataan mishaar maanta, ma qaataan. Shaqaalaha Puntland mishaar ma qaataan. Qof kasta u tago wuxuu leeyahay dagaal baa ku jira, dhaqaale isii. Ciidanka ciidamadiina beelahoodii baa biilanaya. Beelihii ciidanka biilanayay buu uga daba tegay, wuxuu leeyahay aniga isiiya guddiga qaranka, guddiga gurmadka ku shuba. Waa habartii la yidhi gusaska qaybi oo tiri kanan anuu igu fiican yahay halka idhig, kan kale anuu igu fiican yahay halka idhig. Hal xaboo soo haray bay tiri kan dhex buu inoo yahay.
Maxaa dhex inoo ah? Waa guddiga uu sameeyey oo golaha wasiirada ka kooban. Guddigaasna reerka ugu liitaa waa Cali Saleebaan, kooda wasiirkooda ku jira waa indhalaya, waxaa ma arko. Ciise Yulux ha looga dhigo Cali Saleebaan wasiir ha looga dhigo. Haddii bal reerka ku ogolaaday, Murursada maxay diideen? Alla dadku ila kala dheerasaya kuu sheegaya. Murursada waxay diideen in Ceelbuur la duqeeyo, waa ay diideen iyagoo la jirsaday Sheekh Cali Dheere. Qofkaa doonta weydii. Nimankaas maanta shabaabka ah madaxda u sarreysa waa Isaaq. Qofka Isaaqa daawadiisa wuxuu ku leeyahay mama annaga maaha buu ku leeyahay. Markii la duqeynayana hoos buu ka taageeraya, hoos kasii bay ku taageeraan. Cali Saleebaan waa reerka keliya oo oggolaaday eyga aagu dhala Cabdiqaadir Muumin oo Daacishka ee buurta ku jira in la laayo. Markaasaa Deni markuu arkay intaa loo oggolaaday buu waa sheekadii ninka intuu habeennimo buu naagtiisii u tegey, mawtaasuu futadu juqiga siiyey. Muu arkeen marka baalka se aabeetay futada yoolku waa kaa sarreeya. Bal waxay u oggolaadeen in ninkaa buurta ku jiray wixii Cali Saleebaana la dilo oo tolkoodna la dilaan. Markaas wuxuu leeyahay ganacsatada Cali Saleebaan aniga lacag ha ii keenaan. Kuu keeni maayaan, bidayo biduu dhalay. Ganacsatada Cali Saleebaan waxay lacagta siinayaan Ciise Yulix iyo wiilasha kale ee Cali Saleebaan ee dagaalamaya ee shahiidka ah. Waxaa soo haray beelaha kale. Anigoo Ciise Maxamuud maalin lacag baan aruurinay oo dirnay. Lacagtii aan dirnay oo aruurinay waa diidnay gurmadkii qaranka inaan u dhiibno. Annagoo Ciise Maxamuuda weeye. Hadda waa annagoo Ciise Maxamuuda qaanqaabaa u dhiibnay taliyahayaga ku magacaaban buuraha Calmiskaad iyo Calmadow Qalyare baa lacagtaas farta laga saaray iyo adeegaas iyo hawshaas. Halka anaa ka sheegaya wax allaale wixii gurmad Ciise Maxamuud soo aruuriyey ninkaasaa u dhiibnay. Waxaa idiin sheegayaa marka beel kasta oo dhaqaale aruurinaysa waa khasab inaad dhaqaale aruurisid, waa ku khasban tahay. Wiilkaaga furinta jooga mishaar ma qaato, wuxuu u dhimanayaa waa sharaftayda iyo sharaftaada weeye. Laakiin guddigaas ha ku shubin, guddiga naga dhexeeya ee halkaa xabee naga dhexeeya kaa ha ku shubin. Ku shub, u dhiib taliyaha ciidankaaga, u dhiib. Baash waxay maraysaa Gooja Cadda iyo Hiil Harti kale bay arrintu tagtay. Danina markuu arkay inay beelihii lacag aruurinayaan buu koombo weyn u dhigtay. Koombadina inaan kaga kaadina wey. Muuqaalka u shargareeya, isagana u dira. Waxaa soo istaagay, waxaan halkan uga hambaliyanayaa ninkii loo doortay madaxweynaha Midowga Afrika. Horta Midowga Afrika ninkaas loo doortay waa nin Daarooda. Kursigaas Itoobiya iyo Kenya isku dhinaca iyo Jabuuti iyo Soomaaliya isku dhinaca ku dagaalamay. Waxaase guulaystay Jabuuti iyo waxaa guulaystay iyo Soomaaliya isku dhinaca oo dad walaalo ah. Haddaa ummadda Soomaaliyeedna Jabuuti inta noo tartay beesha caalamka iyo gaal oo dhan midna nooma tarin. Waxaa dhacday marka arrinta markii halkaa maraysay, ninkaa la doortay nin Daarooda weeye, waa nin Kablalax ah, waa nin Hartiya, waa nin saldanadii faca weyneed ee Warsangeli ka soo jeeda. Kuwaas leeyahay Warsangeli maxaa meesha geeyey? Warsangeli ra'iisul wasaaraha Jabuuti waa iyaga. Saldanad waxay lahaan jireen fac weyn oo la dhaho waxaa nin waxa ka Majeerteniya la dhihi jiray. Dhulka hadda Puntland, dhulka Uduga ilaa iyo Saylac bay ka talin jirtay. Nin la dhaho Garaadhiin, waa wax jira weeye oo qoran weeye. Garaadhiin baa wuxuu u ahaa suldaan u ahaa. Waagi hore waxay lahaayeen garaad bay lahaayeen. Suldaan Cali Shire bay ka bilaabatay suldaannimada. Saa taariikhda ula socday ninkaa Warsangeli oo hambalyan waxaa leeyahay guulayso. Kuwo badanoo qaac waxay ka yeertay ku fashilmay siyaasadda oo ku fashilmay maalin walba Deni Axmedoobe qac baa maanta ka yeedhay. Maxaa dhacay dheh? Maalin Xamsa isku qaadi jiray, maalin Xasan ba isku qaadi jiray. Dadkana qabyaalad bay uga sheekay. Bal kaale annaga qabyaalad nooga sheekee. Marka maxaa qabyaalad ka tahay? Adna reer Warfaa baa tahay, adna baa Dhulbahantaa tahay. Ma annaga masiirkayga ku cayaari kartaa iyo caqligayaga? Wixii laydin doortay midna 13 sano noo hortaagan yahay, hal horumar ma samayn. Midna 6 sano noo hortaagan yahay. Tusaale yar haddaad ka siiyo oo Daacishtaa meesha gelaysana waa arkayay waddadaas Ceeldaahir iyo Ceergaabo iyo Ceeldaahir ninka 6 sano ku dhameyn waayey wey oo kale Warsangeli oo dhamaysta. Maxaa madaxweyne marka Puntland ka tahay? Jicbuur xabaddaa ka socota oo Ceergaabaa la haystaa. Dalkii intaa joogtay dadkii waa kala tageen, ciidan qabiil lama arki jirin. Khayr Allah ku siiyo yaa mullaaxo. Muuqaalka waa daawanaysa Xasan Sheekh Maxamuudna kaa teg. Waa kaasaa caalamku la wuxuu kula jiraa challenge, adiguna anaa challenge ay kula jirtaa. Ninkayga dhalinyarada ah oo halka garaadka ummadda Soomaaliyeed ah oo wixii wanaaga Soomaali u sheegaya baa challenge ay kula jirtaa. Markii runta laguu sheego, waryaa meerada gadan kartid baa, laakiin waa daawan kartaa. Laagta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub.